Mid ka mid ah mujaahidadii ugu weynaa ee soo mara taariikhda nololeedka maaragtay caalamka oo aad iyo aad taariikh badan loogu qoray ayaa marka maanta ku falanqeyn doonaa. Waa mid ka mid a dadka ugu dagaalada fiicnaa ama maaragtay ugu ballaadhinta fiicnaa dhul hadday noqoto iyo diin islaam hadday noqotoba, oo lagu magacaabo Cusmaan Bey, Cusmaan Qaasi. Taariikh nololeedkiisi wuxuu ahaa buu yidhi, wuxuu dhashay buu yidhi qiyaastii sanadkii 1258 magaalada Suguud oo maanta ku taala dalka Turkiga. Wuxuu ahaa wiil uu dhalay Artul Gaasi. Ninkan aan ka hadlayo waa Cusmaan Qaasi. Dhalashadiisii wuxuu dhashay buu yidhi 1258 ayaa lagu wadaa inuu dhashay, wuxuuna ku dhashay magaalada Suguud oo uu maaragtay fadhigiisu ahaan jiray in ka badan dhowr boqol oo sano. Waxa uu ahaa magaaladan uu ku barbaaray oo uu joogi jiray oo wax ku bartay oo uu ku tacliimoobay ayuu yidhi. Waxaana dhalay ninka lagu magacaabo Artul Gaasi, waa Cusmaan Qaasi. Haddii aan horey usii soconno, waxaan arki doonaa waxyaalo badan oo maaragtay Cusmaan Qaasi adiga kolka hore daawaday kaa qarsoonaa ama aadan daawada ku ogeyn. Salaamullahi calaykum. Haddii aad halkan igu cusub tahay, waxaan rajaynayaa subscribe saarta. Haddii aad horey ila joogtana, subscribe iyo like-taba isugu kaydar. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalan ka bogan doontaan, commentigana iska soo xaadiri doontaan insha Allah. Artul Qaasi ayaa dhalay hogaamiyihii qabiilka Kaahi. Caruurnimadiisii intuu yaraa wuxuu bartay fardo fuulka, isticmaalka seefo iyo fallaaraha sida loo tuuro. Yaraantiisii wuxuu ku taaliimoobay ama maaragta ku barbaaray ama indhaha ku kala qaaday sida seefta loogu dagaalamo, sida loogu fallaadha loo tuuro iyo sida maaragtay loo barto xirfadaha fallaadh tuurka iyo isticmaalka fardafuulkaba. Intaa ayuu maaragtay hogaamiyahan uu bartay intuu yaraa weeyaan, oo aabihiina noolaa, Qaasi intuu noolaa weeyaan. Wuxuu maaragtay aad iyo aad diiradda u saari jiray siduu fardaha maaragtay ugu isticmaali lahaa inuu meel dheer ugu tago, siduu seefaha ugu dagaalami lahaa iyo siduu fallaadha u tuuri lahaa ayuu inta badan aad u baran jiray buu yidhi. Dagaal hogaaminta iyo akhlaaqda buu yidhi iyo diinta islaamka siduu maaragtay u faafiyo. Markii uu noqday buu yidhi hogaamiye, markii aabihii geeriyooday, Artul Qaasi geeriyooday, waxaa geeriyooday aabihii qiyaastii 1280kii ilaa 1281dii. Kadib marka uu maaragtay uu qabiilka reerka ah iyo aabihii soo dhisay, wiilkiisuna akhlaaqda iyo diinta islaamka sida maaragtay loo faafiyo aad iyo aad ugu soo tacliin qaatay weeyaan. Uu maaragtay fursado badan oo kolkii hore uu hadduuna aabihii kasii hor faa'iidaysan lahayn uuna noqdeen hogaamiye ayuu yidhi, ayuu halkan kusoo qaadan doonaa. Cusmaan Bey ayaa noqday buu yidhi hogaamiyihii qabiilka, aas-aaskii qabiilka reerka ahi weeyaane. Waa boqortooyadii sanadkii 1299kii. Wuxuu yidhi wuxuu aas-aasay boqortooyo weyn oo maaragtay caalamka aada u qabsata iyo dhulka caalamka aada uga faafta, diinta islaamkana aada u faafisa ayuu qabsaday. Wuxuu sameeyey ciidamo iyo maaragtay duulaamo badan ayuu yidhi. Wuxuu ka mid noqday buu yidhi hogaamiyeyaasha ugu taariikhda weyn caalamka iyo maaragtay boqortooyooyinka ugu sarreeya caalamka ayuu noqday buu yidhi, oo uu ka qayb qaatay maaragtay sida diinta ugu faafin lahaa, inuu maaragtay dhulkiisa ballaadhiyo. Kolka hore qabiilkiisu ahaa qabiilka reerkahi oo ah qabiil yar ama maaragtay qolo yaroo tuulo taalla, waxaana ku hareereysnaa dad badan oo loo yaqaano qolada Basadiiniinta ay ka mid tahay ayuu ku hareereysnaa. Boqortooyadii Cusmaaniinta wuxuu bilaabay buu yidhi inuu ballaariyo dhulkiisa, uu hogaaminta dagaalo oo uu hogaamiyo dagaalo iyo maaragtay inuu maaragtay dhul waaweyn furto ayuu yidhi. Waa hogaamiye dagaalo badan aad iyo aad u galay ayuu yidhi, oo uu maaragtay ku guuleystay inta badan. Wuxuuna ahaa buu yidhi hogaamiyihii labaad ee aabihii kolkuu dhintay xilka qabsada ayuu yidhi. Wuxuu aabihii ahaa boqortooyo ma ahayn, laakiin wuxuu degsanaayeen qabiil yar aad iyo aad kolka hore laftigooda aad aanu sii badnayn, lana gumaysan jirin, inta badan lama gumaysan jirin, laakiin gumaysigii aad waxaa uga sii saaray ninka lagu magacaabo Cusmaan Bey. Cusmaan akhlaaq iyo diiniyan iyo islaamiyan iyo maaragtay xirfadba aad ayuu uga dhisnaa ayuu yidhi. Wuxuuna ahaa yidhi wiil yar oo aad maaragtay da-diisa aada usii weyneyn, inkastoo maaragtay lagu qiyaas jiray inuu jiray maaragtay da-da 66 sano qiyaas ahaan weeyaane. Badanaa dagaaladiisu wuxuu hogaamiyey ololeyn ciidan oo badan. Dagaalkiisii ugu caansanaa buu yidhi. Badanaa inta badan uu dagaalada geli jiray wuxuu ololeyn jiray ama wuxuu maaragtay ku bogaadin jiray dadka intuuna la dagaalamin sida maaragtay ay maaragtay.
Diinta Islaamka inay usoo galaan, sida maad aragtay iyagoon la dhibin inay maaragtay diinta Islaamka ugu soo biiraan oo kasoo baxaan gumaysiga iyo dhibka lagu hayo buu yidhi. Dagaalkiisii ugu caansanaana wuxuu ahaa buu yidhi Basduguud sanadkii 1302-dii ayuu dagaalkii Cusmaan maaragtay ugu weynaa uu galay, uuna ku guuleystay ayuu yidhi, oo ugu caansan dagaalada uu galay ama maaragtay ugu dheer oo xeelad aada loo yaqaano. Wuxuu ka gaadhay buu yidhi guul weyn ka gaadhay ciidankii boqortooyadii Basadiiniinta. Qoysaskiisa ugu caansan waxaa loo oran jiray Malhuun Haatuum ayuu yiri. Waa qoysaska ugu caansan Cismaane. Ciidanka boqortooyada ayaa maaragtay intooda badan ay ciidanka kusoo biireen reerkahay ama boqortooyada Cismaaniinta intooda ugu badan ay kusoo wada biireen. Waa marka uu dagaalka ku guuleystay. Xaasaskiisana midda ugu caansan waxaa la dhihi jiray Malhuun Haatum, inkastoo xaasas badan ay jireen sida Baalaha Haatum iyo, laakiin inta ugu badan ee aada loo yaqaano waa Malhuun Haatum. Wiilkiisii ugu caan magac dheeraa buu yiri wuxuu ahaa Orhan Gaasi. Orhan wuxuu ahaa waa Orhan Qaasi markaa noqday hogaamiyihii labaad ee boqortooyada. Geeridiisii Cusmaan Bey marka uu dhintay waxaa maaragtay noqday hogaamiyihii labaad ama maaragtay hogaamiyihii qabiilka boqortooyo weeyaan reerkahay qabsaday buu yiri. Geeriyooday qiyaastii 1323 ayuu qaarkood ay sheegaan dadka maaragtay taariikhdu waxaa sheegaan qaarar 1326-dii inuu geeriyooday. Kadib wiilkiisa Orhan Qaasi ayaa hogaanka la wareegay, dhulkaasna maaragtay ka talin jiray intii uu aabihii dhintay ama intuu maaragtay dhaxalkii aabihii helay, dhaxalkii boqortooyadii aabihii uu aas-aasay. Waxaa jiray buu yidhi in ka badan 600 oo sano ayay dhulka ka talinayeen ama maaragtay ay boqortooyadaasi dhulka aada haysan jirtay oo ay noqotay mid ka mid ah buu yidhi boqortooyooyinka ugu waaweyn ama ugu taariikhda adduunka. Cusmaan Bey weli waxaa lagu xusuustaa buu yidhi geesinimadiisii iyo cadaaladiisii, inkastoo uu aada maaragtay ugu xildheera dagaalka, wuxuuna u naxariisan jiray dadka, wuxuuna maaragtay caawin jiray masaakiinta iyo maaragtay dadka tabarta yar, wuxuuna lahaa buu yidhi caawin badan, wuxuuna ahaa nin maaragtay cadaaladiisu aad iyo aad maaragtay waxay leertahay. Inkastoo uu nabigeenu waa inoo sheegay qofkan qof naxariisan maaragtay uuna ahay, haddana wuxuu ninkan maaragtay ku xeeldheeraa isagoo diinta iyo maaragtay xadiista nabiga maaragtay ku camalfalaya ayuu maaragtay dadku naxariisan jiray. Cadaalad badan aad ayuu lahaa bay ka dhigantay. Marka uu maaragtay qiimo iyo maaragtay dadka gaalada wax kasoo jabsado, waxa uu maaragtay sida ugu fiican ama sida ugu cadaaladsan u qiimin jiray dadkiisa iyo maaragtay qabiiladiisa uu maaragtay isagu furtay. Cadaaladiisu aad iyo aad ayay u sarreysay buu yiri. Doorkii uu ku lahaa yiri aas-aaskii boqortooyada Cusmaaniyiinta, inkastoo Cusmaan maaragtay uunan aad iyo aad ugu raagin oo da'diisu ay ahaydba maaragtay qiyaastii 66 sano jir. Waxaan maaragtay isleegi doonaa haddana waqtiyadii maaragtay uu ninka lagu magacaabo uu qaatay, ninka lagu magacaabo Orhan uu maaragtay isna hayn jiray. Inkastoo da'dii aynaa weli maaragtay Cusmaan xaqiijsanay, haddana waxaan isku daynaa inaan Cusmaan Bey da'diisa xaqiijsano oo uu maaragtay waqtiga uu jiri jiray iyo inta uu maaragtay dagaaladii ugu waaweynaa uu galayna. Waxaa ka mid ahaa buu dagaalka Beesajuus ee ahaa uu Basadiiniinta la galay buu yiri, kaas oo boqortooyadaas oo dhan ku jabsaday uuna ku noqday buu yiri boqortooyo aas-aas leh. Kadib marka uu aabihii dhintana waxaa la wareegay madaxweyne u noqday wadankii ninka lagu magacaabo Orhan Qaasi oo ah hogaamiye isna aad iyo aad ugu xeeldheeraaday dagaalada, uguna fiicnaa maaragtay dagaalada inuu dagaal galo. Ninka ayaa la wareegay buu yiri. Markii ninka lagu magacaabo Cismaan aabihii waxaa la odhan jiray Artul Qaazi baa la odhan jiray. Hooyadiina magaceeda si dhab ah looma hubo buu yiri, laakiin waxaa lagu magacaabi jiray ayay inta badan dhahaan buu yiri Xaliima Haatun, inkastoo arrintaas aan si buuxda loo xaqiijsanin oona maaragtay aad iyo aad loo ogeyn. Wuxuu jiri jiray da'da geeriyooday qiyaastii 66 jir isagoo ah buu yiri.